Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa maanta ku eedeeyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay faragelin ku hayso deegaano ka tirsan gobolada Xaysimo iyo Sool. Waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali News ayuu kaga hadlay arrinkaasi.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland maalin saddexaad uu ku dhawaaqay degmo ka mida degmooyinka dalkan, kana mida degmo kana mida gobolka Xaysimo oo lehdo mataqaana Shaxda, inuu yiri waxa ay raacday ama aan ku darnay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee mataqaana Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar. Waxaanu hoosgeynay, say sheegeen, magaalada Qardho. Waxaanu sheegaynaa in la ilaaliyo amniga xuduudaha, in la ilaaliyo diris wanaagga, in la ilaaliyo shuruucda caalamiga. Magaalada Shaxda waxay ka mid tahay degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Xaysimo. U dulqaadan mayno, dhegaysan mayno, suurtoobi mayso degmo ka mid a dalkan in cid kale ay sheegato ama ay ku sheegato wax afka laga yidhi. Waxaanu leenahay oo aanu halkan ka sheegaynaa in degmada Shaxda ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka mid tahay gobolka Xaysimo, inay tahay magaalo caana oo cid kastaa garan karto juqraafiyan meesha ku jirto. Waxaanu leenahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waa inay faragelinta iyo hadallada daandaansiga ah iyo waxa aan suurtagalka ahayn ee aad mooddo inay tahay riyo ay ka daayaan deegaamo aanay shaqo ku lahayn.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa fariin u diray asxaabta mucaaradku inay ilaaliyaan anshaxa qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Saddexda xisbi ee qaran, saad la socotaan, waxaa ka bilaabmi doona kaar qaadashadii codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland 12-ka bisha aynu ku jirno, haddii Ilaah yidhaahdo, iyada oo maalinta Jimcaha, sida ay komishinka qaranka sheegeen, ay goobaha oo dhan ku sugnaan doonaan qalabkii iyo wixii lagu shaqeyn lahaa, iyadoo komishinka qaranku uu, haddii Ilaahay ku bilaabi doono traininadii iyo tababaradii dadka shaqeynaya, hawshaasna ay si fiican gobolka uga socoto. Waxaanu halkan u marinaynaa miidiyaha la iska arko saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira, Wadani, Kulmiye iyo UCID, inay u hogaansamaan shuruucda dalka ka jirta, inay u hogaansamaan xeerka anshaxa ee mataqaana komishinka qaranku uu u diyaariyey nidaamka kaar qaadashada ee dalka. Si aad la socotaan, kaar qaadashadu waxa weeye waa xilligii kaarka la qaadan lahaa ee qof kasta oo muwaadin reer Somaliland uu heli lahaa kaarkiisa siduu u gubto waajibaadkiisa dastuuriga ah, cid allaale iyo cid uu doono isagu u arko masiirka dalkan inay danu tahayna uu ku dooran lahaa. Waxaanu idin faranaa inaad ilaalisaan kala dambeynta iyo nidaamka nabadgelyo ee dalka. Waxaan idin faranaa inaad u hogaansantaan xeerkii anshaxa ee mataqaana komishinka qaranku. Annagoo ka gobol ahaan haysana nuqul ka mida nuquladii ama qoraaladii ama mataqaana xeerkii anshaxa ee komishinka qaranka, waxaan u sheegaynaa inaanu gobolkan u baahnayn, maadaama aan weli la bilaabin oo xisbiyada qaranka iyagoo xaq u leh inay ololeeyaan, iyagoo xaq u leh inay shucuurtooda muujiyaan, iyagoo xaq u leh in ay dareenka ay xambaarsan yihiin taageerayaashooda u gudbiyaan, inta la fasaxayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, uu ku dhawaaqi doono komishinka qaranku maalintii ololaha doorashada madaxweynaha, waxaa ka horeeya inay ilaaliyaan amniga, inay ilaaliyaan kala dambeynta.
Fadxi Faarax Diiriye, Somali News TV, Laascaanood.